Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Deyr, ayaa waxaanu kula kulannay magaalada Berbera, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey, sidaad wararka ku hayseen, magaalada Berbera la sheegayey in dekedda magaaladaasi 19% ay leedahay dowladda Etoobiya. Sidoo kalena sidaasi uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga isagoo warramaya idaacadda caalamiga. Haddaba 19-ka la sheegay inay dowladda Etoobiya leedahay, heshiiskii baarlamaanku ansixiye kumay caddayn. 65%-ka DP Worldna laguma caddayn, 35%-ka dowladda Somaliland laguma caddayn. Halkee bay ka yimaadeen 19% ee la siiyey dowladda Etoobiya? Ma Somaliland baa siisay mise DP World baa siisay? Xaggeed ka keenteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Cabdi Sheekh, aad ay aad u mahadsan tahay. Goobjoog baad ahayd xafladdii DP World ay kula wareegeysay si rasmiya marsada caalamiga ee Berbera. Waraysiga wasiirka waan dhegaysay. Wasiirku muu odhanin dowladda Somaliland ayaa 19% siisay Etoobiya. Wasiirku wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay leedahay 19%. Isweydiintu waxay tahay, yaa siiyey? Shirkadda caalamiga ee DP World waxa weeyaan saamiga badan bay leedahay, 65% iyadaa leh, 35%-na qaranka Somaliland baa leh. Baarlamaankuna taasoo ansixiyey. Heshiiska labada dhinacna waxaa ku qoran cidda saamiga badan leh ama cid walba haddii ay doonayso inay saamigooda cid kale ay siiso, way u madax bannaanta, gaar ahaan qolada leh shareholderka majority-ga. Saas daraaddeed Etoobiya dekedda Berbera alaabta ugu faraha badan leh waxaa kala degta ama kala soo degi doonta dowladdana walaalana Etoobiya. Waxa weeyaan dowlad jaarkeenna, waa dowlad ay wax badan inaga dhexeeyaan, iskaashi dhaqaale, kuwa nabadgelyo. Qayb guud ahaanna haddii ay alaabada Etoobiya oo dhani meesha soo marayso, waxay noqonaysaa Etoobiya lafteedu inay danaheedii iyo maslaxadaheedu meesha ay ku jiraan ay dhinac siday doonto ay u marto. Saas daraaddeed marka su-aashaada ku soo noqdo, Maxamedow, 19%-ka dowladda Etoobiya leedahay maaha dowladda Somaliland. Qaranka Somaliland 35%-kii aynu lahayn, 16 baa inoo soo hadhay oo 19-kii Itoobiyana siinay. DP World way u madax bannaantay inay sheerkooda dowladda Etoobiya ay siiso ama ay ka iibiso. Saas daraaddeed shirkadda weyne DP World ayaa sheerkan bixisay oo leh boqolkiiba oo ah 19%, taasoo dowladda Etoobiya ay ku wareejisay. Taasina xaq bay u leedahay.
Waay, sharcigu baarlamaanku ansixiyey, waddankana sharci baa kala wadaa. Sharciga la ansixiyey ma ku jirtaa in awoodda intaa leegay wareejinta in dal kale ay shirkaddii lagu wareejiyey dekadu bixisaa ay bixin karto? Xaq ma u leeyaho? Sharcigu ma qorayaa sidaa?
Baarlamaanku wuxuu ansixiyey heshiis draft oo labada dhinac ay isla gaadhay, MOU, memorandum of understanding ayuu ansixiyey baarlamaanku. Memorandum of understandingana waxaa ku qoran heshiis labada dhinac ay isla gaadheen. Haddii aad si fiican u akhrido, cidda shareholderka ahee majority shareholderka ama saamiga inta badan lihi, waxa weeye xaq waxay u leeyihiin inay saamiga ay innaga inala galeen, maadaama ay yihiin dekedan cidda maalgelinaysa oo $442 milyan ku maalgelinaysa, saamigooga qaybta aniga igu soo hagaagta dee adanku waxbaan kaa siin karaa. Macnaheedu maaha dee dekedii baa la wareejiyey. Sheerkii ay DP World lahayd ee ahaa 65 ayuunbay 19 intay uga soo jartay Etoobiya ay siisay. Taasina xaq bay u leeyihin.
16%-ka la sheegayay inay Somaliland leedahay markii la qaybiyey ee DP World 65, Etoobiya 19, 16 Somaliland, maxaa ka jira iyada?
Waa hadal aan saliyo raatoona lahayn. 16 iyo 19 markaas waa 35. 35-kii Somaliland halkeedii buu yaallaa. 65-kii DP World lahayd ayay 19%-kani ay ka go'ayaan. Shirkadda DP World ayaa iyadu waxay u aragtay maslaxadeeda iyo inay dekedan ballaadhinteeda ay u baahan tahay cid wax kala soo degta. Etoobiya waa 90 milyan. Bariga Africa oo dhan dekeda Berbera ay u adeegi kartaa, ilaa bartamaha Africa, ilaa South Sudan. Suuq geynta DP World waxaa ku xidhan inay hesho partner kale oo ay sheerkeeda qayb ka siiso, kaasina Etoobiya noqda.
Ma jiraa shirkado kale oo sida la sheegayo DP World ay ka iibisay sheerkii ay dekadda Berbera ka qaadatay 65-ka marka laga tago Etoobiya, oo wararka ugu dambeeyna ay jiraan in la sheegayo in shirkado waaweyn oo caalamiya ay ka iibisay sheer kale oo ka Etoobiya oo dhigma?
Maxamed, wararkaas waa ku tiri kuteene. Dowlad ahaan.
Waxaba yaraateena loo soo tallaabo kasta oo DP World qaadayso, waxa khasab ku ah inay qaranka Somaliland ay u soo sheegto, sababtoo dee dalka innagaa leh, dekedda innagaa leh, waynu kiraynay, maynaan wareejinin dekedda. Dekedda DP World baynu ka kiraynay. Haddii aynu ka kiraynayna, qaranka asadkiisa iyo hantidii uu lahaa cidna kumaynaan wareejin, taa innaga ka mas-uula. Tallaabo kasta oo ay DP World qaadayso waxa khasaba inay inala socodsiiso. Sidaas daraaddeed wararkaasi, Maxamed, waa ku tiri kuteena, waxbana kama jiraan. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay cidda share ku leh marsada Berbera: waa DP World oo majority shareholderka oo sharekeeda Etoobiya wax ka siisay, iyo dowladda Somaliland oo 35% leh. Dhinaca saxda waa dowladda Etoobiya, laakiinse dowladda Etoobiya saxeexa kuma jirto. Sharekii ay dowladda ay DP World lahayd ayuunbay qayb ku wareejisay, laakiinse labada waxaad wada saxeexday ee heshiiska wada galay waa DP World iyo qaranka Somaliland.
Afhayen, xukuumaddu miyay kala socotaa mise wada socotaa? Aduu 19-kii waxaad sheegtay inay DP World leedahay, wasiirkuna wuxuu sheegay 19 dowladda Etoobiya leedahay oo DP World aduguna aad sii siisay. Marka ma xukuumaddiina wada socon, ma idinkaan isfahansanayn? Maxaa culayska intaa leegee kutirkuteenta intaa lee keenay, bulshada waswaaska intaa la geliyey?
Horta xukuumadda iyadu meelay ku kala socota maanaan arag. Waxaanu nahay one team, one government and one president. Sidaas daraaddeed hal madaxweyne iyo hal iyo golo wasiir iyo xukuumad wada socoto wey. Xukuumad kala socoto wax kala sheegtana maanaan arag. Wasiirka ganacsigu Doctor Cumar Shucayb muu odhanin 19% baa laga jaray sharekii qarankeenu lahaa oo la siiyey Etoobiya. Taa ma odhan, 19% buu yidhi. Laakiinse wasiirku waxa uu qumaday inuu sii faahfaahiyo, yidhaa 19-kani waxay ka go'ayaan sharekii DP World lahayd.